Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka update sportska ayaad ku maqli doontaan iyo waxyaabo ila hadalhayo. Fadlan dadka cusub saar kuma gamaleegsi aan noqdo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkan aan soo gelin. Mahadsanadiin. Haddii aan fiirin xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Andre Robertson ayaa dhaawac soo gaaray, kaas oo jilibka dhaawac ka soo gaaray ayaa leeyahay. Xidiga ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawaca kusii badinaya, maadaama xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawac fara badan ee galay. Klopp ayaana ka hadlay dhaawaca xidigani soo gaara, laakiin xidigani ayaa ku biiray qolada dhaawaca ee Liverpool ee u nugul sanadkani ama xil ciyaareedkan. Marka Liverpool xaaladda aad bay ugu xun tahay, Kloppna oo ka deerinaya xidiga Andre Robertson, kaas oo jilibka dhaawac kasoo gaaray. Koley ilaa wuxuu maqnaa doonaa ayaa la leeyahay inta uu socon doono xulalka markii la aado, ilaa bishan dhexdeeda ayuu maqnaa doonaa, laakiin shaaca ilaa hadda lagama qaadin, balse dhaawac xidigani ayaa la sheegaya inuu jilibka ka dhaawacmay, siday soo qortay shabakada Daily Mail. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan ciyaareed ee la ciyaari lahayd haweenka Khamiista ama haweenka Jimcada koobka UEFA Europa League, kaas oo kulankaasi baaqday ayaa laleeyahay. PSV Eindhoven ayana la madalsaneed, kaasoo kulankaasi uu ahaa kulan Europa League. Marka Arsenal wuu uu baaqday, shaacan ayaan laga qaaday kulankaasi inuu baaqday, maadaama UEFA Europa League ee la ciyaari lahayd haweenka Jimcada, kaas oo Emirates ee kula ciyaari lahayd, maadaama Ingiriiska gudaha London weliba khaasatan ee oo ka jiro aas qaran loo sameyn doono ee Queen Elizabeth, kaas oo geeriyay toddobaadkani. Marka kulankani shaac ayaa laga qaaday inuu baaqday. Weliba waxaa soo socda ayaa la leeyahay kulamo badan oo London gudaha loogu ciyaari doono inuu baaqan doono. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa kooxda kubadda cagta Chelsea habeenka Arbacada in kulankeeda uu baaqan karo, maadaama London ay ku ciyaari doonto. Waan arki doonaa warar kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xaaska Mauro Icardi oona wakiil ah Wanda Nara ayaa lixdii dalab ee kooxda Galatasaray ee u dirtay inta uu furnaa suuqa kala iibsiga ayayna Wanda Nara xidigani koox ugu raadinaysay. Lix dalab ayayna u dirtay ayaa laleeyahay Galatasaray si ay kooxdani ugu hesho, maadaama ay baxsad ka ahayeen gudaha Faransiiska, kaas oo keedka kaga jiray kooxda kubadda cagta ee PSG. Ugu dambeyn haddana Galatasaray aynu ku biireen. N'Golo Kante ma doonay inuu heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea u saxiixdo, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaalad qarow ay kaga jirto ciirintii Thomas Tuchel. Hadda tababaro cusub ayaana loo dhiib, kaas oo Graham Potter loo magacaabo, balse Kante ayaa doonaya hadduu kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis u saxiixayo waa in 2 sano toos la siiya iyo sanad oo dooq ah in kooxda kubadda cagta Chelsea ee siisa xidigan. Inkastoo dhaawacyo fara badan xil ciyaareedkan soo gaaray kii kasii horeeyey, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda N'Golo Kante ayaa ku adkeysanaya inuusan heshiis saxiixin, inkastoo keliya kaga harsan yahay ayaa laleeyahay heshiiskiisa hal sano oo qura. Xil ciyaareedka dambe heshiiskiisa inuu dhici doona ayaa laga yaabaa N'Golo Kante, balse dib ayaynu ugu laaban doonaan si xidigan heshiis ee ugu saxiixaan, balse xidigan ayaa ku adkeysanaya inuusan saxiixi doonin heshiis haddii sida uu rabo aan loo yeeleynin. Shabakada Daily Star ayaana soo qortay. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey Thiago Motta, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta PSG, ayaa loo magacaabay tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Bologna, kaas oo u bedelaya ayaa la Siniša Mihajlović ninka lagu magacaabo oo shaqada laga eriyey toddobaadkii hore. Thiago Motta ayaa u saxiixay kooxdan reer Italia heshiis gaaraya 2024 Juun. Marka waa lagu kala baxay xidigani, Bologna ayuuna macalin u noqday. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jamie Carragher ayaa ku baaqay ceerinta Klopp haddii laga ceeriyo kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay wax lagu qoslo, inkastoo Liverpool ee gaabis ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkani horyaalka Premier League iyo tartanka UEFA Champions League. Si kastaba ahaatee, ma ahan Klopp in dhankiisa ee ka jirta keliya, ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si dabiici iskaga ciyaara wax walbo markii laga reebo maamulaha ama macalinka kooxda kubadda cagta Klopp. Waa ciyaartooyda in ay isbedelaan oo si fiican ay u shaqeeyaan. Ciyaareedka weli waa bilow. Waxaa laga doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool inay koorso fiican ee soo sameyso sida Liverpool laga cabsan jiray in ay noqoto oo xaaladan ay ka gudubto, ayuu leeyahay Jamie Carragher, siday soo qortay shabakada Daily Mail. Graham Potter ayaa maanta la soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hore ayuuna macalinkani hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiis 5 sano ah ugu saxiixatay, balse keliya waxaa dhinaa in lasoo bandhigo, inkastoo tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea oo u shaqeynaya, balse ugu dambeyn maanta ayaana lasoo bandhigay. Wuxuu ballan qaaday macalinkani in uu dhisi doono koox laga cabsado. Xitaa kooxdani waa koox lagu aaminay, xushmad fara badan ayaan u haya, ayuu leeyahay, taas oo ka duwan tii hore Thomas Tuchel in uu dhisi doono koox laga baqi doono.
Qolka labiska kooxda kubadda cagta Chelsea mid hagaagsan ayaan ka dhigi doonaa, ayuu leeyahay. Tan iyo markii shaqada markii laga eeray Thomas Tuchel ayaan Graham Potter lagu arkin ama shaaca laga qaadan asigoo lasoo bandhigay, balse ugu dambeyn maanta ayaa lasoo bandhigay. Ugu dambeyn, Diego Costa ayaa lagu arkay isigoo xiran maaliyadda Wolves. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka EPL-ka, kaas oo ku beeray hal xil ciyaareed kooxda kubadda cagta ee Wolves, kaas oo ka dhaawacmay weeryahankooda Sasa Kalajdzic. Balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaana soo bandhigtay xidigani maantadan heshiis gaaraya hal sano oo ku qaadana 2.5 milyan in lagu burburin karo ayaa laleeyahay heshiiskiisa ama qandaraaskiisa. Marka xidigani heshiiskiisa hore ayuu u saxiix, keliya waxaa dhinaa in lasoo bandhigay. Ugu dambeyn maanta ayaan lasoo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa runtii xiiseyneysa Konrad Laimer ninka lagu magacaabo intii uu furnaa suuqa kala iibsiga. Xidigan qadka dhex ayay doonaysa inay kooxdeeda kusoo darto kooxda kubadda cagta Liverpool, balse kooxda madax adag ee reer German RB Leipzig ayaa ka biidiiday in xidigan kooxda kubadda cagta Liverpool ee wadaxaajood ee la sameyso bishii ama isbuucii ugu dambeeyay ee Agoosta. Balse qandaraaska Laimer wuxuu dhici doonaa ayaa laleeyahay Juun 2023. Waa hal ciyaareed keliya ayaan u har. Waxaa jira ayaa laleeyahay kooxo badan xiiseynayaan xidigani sida Bayern Munich, maadaama Nagelsmann uu taageer u yahay ayaa laleeyahay xidigani lagu magacaabo Konrad Laimer. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa diiday dalab Chelsea ee kasoo gaaray, kaas oo ah Jose Carvajal, oo toddobaadkii ugu dambeeyay xilliga suuqa uu furnaa. Waxay ahayd xagaagii 2023 inuu markaas heshiiskiisii uu ku ekaayay xidigan. Chelsea ayaa baadigoob fara badan ugu jirta intuu suuqa uu furnaa, laakiin kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa ku qancisay xidigan inuu heshiis cusub u saxiixo si markaasi koox kasta loogu iibiyey, inkastoo kooxda kubadda cagta City xitaa ee wadaxaajood kula jirta ama ay doodoonaysay, balse heshiis cusub ayuu kooxda kubadda cagta ee Leipzig u saxiixay, kaas oo June 2027 sii joogaya. Laakiin Chelsea weli waxaa jira ayaa laleeyahay inay xidigani ee bisha Janaay ay kusoo laaban doonto, laakiin tartan adag ayaa jiri doona. Kooxo badan ayaan u furan xidigani doondoonaya. Waa la arki doonaa xilliga suuqa uu furmi doono Janaay ayaana dib laiskugu soo laaban doonaa, laakiin RB Leipzig ayaana shaaca ka qaaday. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa diyaarinaysa dacwad ka ah dhankan iyo Atletico Madrid inay dacwad ka gudbiso, kaasoo xidiga Antoine Griezmann oo dhashay dalkaasi Faransiiska inay si hab dhaqan dare ah ay ugula dhaqmaysa xidigaas, maadaama 50% hadduu xidigani ciyaaro inay kooxda kubadda cagta Barcelona lacaga ay ka rabto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Balse Atletico Madrid waxay diidan tahay 2da sano amaahda ah ee xidigan ay ku haysanaysa inaysan hal senti xitaa ay dhiibin ayay doonaysaa, maadaama ciyaaryahankan daqiiqadaha uu ciyaaraya ee u kiskiseynaysa. Keliya daqiiqada yar ayayna garoonka ku haysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xilli ciyaareedkan dhan sidaan inay ugu jiito ayay doonaysaa, balse Barcelona ayaa xidigani habdhaqanka loogu sida loogu dhaqmayo xidigani ayay kasoo horjeedaa ayaa lale, dacwad ayayna ka gudbi doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Markii aan fiirnay xidigan inta daqiiqa oo ciyaara, kulanka koowaad Getafe ayuuna ka hor imaaday, 63 daqiiqa ciyaarta markay maraysa ayaa la keenay. Villarreal ayaa la mid ah, waxaa kaloo lamid ah Valencia, Real Sociedad ayaa la mid ah, halka FC Porto oo 61 daqiiqo ciyaarta markii aad la soo geliyay. Celta Vigo oo habeenkii xalay ahaa 63 daqiiqo ayaana la soo geliyay. Marka xidigan waa uu kooban yahay qaab ama ciyaaraha uu dheelayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Barcelona dacwo ayay ka gudbinaysaa kooxda Atletico Madrid, meesha isla tagaan oo arki doonaa. Waxaana soo wareysay shabakada 90 Minutes ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo saartay xidigaha ugu mushaaraadka badan isbuucii ilaa iyo sanadkii xidigaha ku shaqeeya ayay kooxda kubadda cagta City ee soo saartay, kaas oo lagu saleynayo xidiga ku cusub kooxda kubadda cagta City, Erling Haaland, kaas oo kaalinta labaad ka soo galay ayaa leeyahay. 375,000 ayuu wiigii ku shaqeeyaa. Marka guud ahaan ayaybana soo daawacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiigii ilaa iyo sanadka xidigaha ee ku shaqeeya. Haddii aan isla fiirino xidiga koowaad, Kevin De Bruyne ayaa number one ah, 20 milyan iyo 800 ayuu sanadkii ka qaataa, balse wiigii 400,000 ayuu ku shaqeeyaa. Erling Haaland kaalinta labaad ayuuna kasoo galayo, 19,500 ayuu ka qaataa wiigii, 375,000 ayuu wiigii ka qaataa, balse sanadkii ayuu 19,500 ku shaqeeyaa. Xidigaha kaleeta Grealish ayaa ku xig, asigana John Stones. Kulli waa idinka muuqdaan xidigaha sida ay u kala horeeyaan. Afraad, shanaad waxaa kaga jira xidiga Rodri, Halka Akanji ayaa kaalinta lixaad ka soo galay, kaas oo xil ciyaareedkan ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund 9,360,000 sanadkii, halka 180,000 ee uu qaato isbuucii. Marka xidigaha guud ee kooxda kubadda cagta City ee mushaaraadka ay ka qaataan ayayna kuwaas ah. Phil Foden haddii aan fiiriyo, kaalinta 17aad ayuu kaga jiraa, kaas oo 3,380,000 sanadkii uu qaato, 65,000 ayuuna wiigii ku shaqeeyaa. Marka kooxda kubadda cagta City ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan ee sanadkii iyo wiigii ay ku shaqeeyaan ayayna kuwaas ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kumanka maleegsi u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.